War ninkii halgamaa Jidhig nin la dhaho oo waxa la ciddii garansee baa garanaysee, qof reer Dhulbahanto aan garan ma jiraan maayo. Ninkaasa waxaa ku mid ah nin marxuum oo horgal ah buu dilay shalay. Waxa la yidhahdo ninkan bal wuxuu ahaa aan idiin sheego. Ninkan horta la dilay waa nin Naaleeye Axmed Cali Baashaa la odhan jiray, waa nin Naaleeye Axmed oo Bacabdalle wey. Labada ninba waa laba nin Naaleeye Axmed, midna Bihin Caraale wey, midna Bacabdalle wey. Kan la dilay waxa la wuxuu Ceeri Gaaba iyo xaggaa iyo Buuri Madow iyo Dabasalaax iyo Isaaq iyo waxbuu saa dabada u watay. Ninkana nin halgamaay u ahaa halka ka tegey. Markuu gobolka soo xereeyey ayuu go'aan ku qaatay inuu Ceeri Gaabana xoreeyo. Ciidamo ayuu watay, halkaas ayuu ka howlgelayay. Wuxuu tegey meel la dhaho Masagan oo ay Bacabdalle degto. Ninkan waa Bihin Caraale, wuxuu degaa Fiqi Fuliye, deegaanka wax ku dilay buu degaa. Halkaas ayuu tegey. Ninkan dhimanaya ee horgalka baa sideedaba horgalku qabiil buu fuulaa, baa qabiilkiisa uu yidhi Masagan anaa dega, anaa waxa la ii sheeg faqalalaad ka wadaan, nabadaraad ka wataan. Berre Geesood buu soo wacay, waxa la ii sheeg garaadadii buu soo wacay, wiilkan yaree carruuraha wata ee dadkan yaacaya ciidamadii buu ku leeyahay. Masagan buu ka sheegtay bahal ninka la yidhaahdo Jidhig buu ka sheegtay, halgamaa Jidhig. Jidhig saddex jeer ayuu dhaawacmay. Dhulbahanta ciddii garanaysaa garanaysa, saddex jeer ayuu gooja hadda ku dhaawacmay, saddex jeer. Shan walaaladiisa Isaaq dilaan, shan walaaladiisoo dhan. Ninka hadda waa keligii wey, walaaladiisoo dhan. Ninkan waxay astaamo fara badan buu leeyahay, waxna ma uriyo, waxna ma dhadhamiyo. Ninka Jidhig ciddii garanaysaa garanaysa. Isaaqu waxay uga baqaan sida Ilaahay uga baqaan bay uga baqaan. Jidhig meeshuu soo galo waa ay carar. Hadda ayaa waxaa leeyahay qofkii wax dila waa la tooganayaa. Halgaamaa Jidhig qofba lama mid ahaa, waxaa leeyahay cidna noolama mid ahaa, waxna ma dilin, nin ma dilin oo horgal buu dilay. Horgalna waa loo baahan yahay in dadka laga qabto. Haddaan horgal xabad teeda kale Naali Axmed oo midooba, maxaad ugu kala qoora salaaxsan? Qof horgalaad ugu qoora salaaxsan. War waxyaalaha oo kale niyo wallahi wax laga aamusi kara maani, wax caqli geli karana ma. Qof horgal ahaa waxa la ii sheeg, qofkaas waa la iska qabtaa. Jidhig taageera, qabiilna ninkaa dhintayna ha ku taageera. Ilaah u naxariisto, dhimay marxuum buu ahaa. Dhib nin dhib inugu hayay iyo nin waxa la faa'iido inoo hayay Dhulbahanta dantiisa iyo nin danteeda waday baad isla samaysaan. Aad leedihiin qofkii wax dilay waa la tooganaya. La toogan maayo Jidhig, cidna lama dhigmo. Dhulbahanta waxa la ii sheeg iyo garaadada caqli yeesha. Waxa la qofkaas qof kasta waa inuu calaamadsadaa. Waa wax la wada qaatay baa ahayd sutili iyo horgalku waa horgal, waa la dilayaa sutili. War Jidhig ciddii garanaysaa garanaysaa. Ama dadku dee meel ku maqnaayaan garan maayo. Ninka dagaalkii oo dhan anaa arki jiray, anaa la joogay. Ninkaas waa nin la jana wey. Waxa la yidhahdo soo baara, walaaladiis oo dhan Isaaq baa dilay. Niyow caqligan niyow inuu shaqeeyaa fiican niyow no xeer macal xeer ugaaryahan yaan lagu qaaday macalinka aniga. Wallaahi bilaa anoo Dhulbaanta ah baa ninkaa ka gubtay. Goormaa inaan wax duuba iska daayay, culooshii baa ay wareegtay markii la yidhi ninkaasa la tooganaya iyo garaadku iyo qofkii wax dila waa la tooganaya. Wanuu garaad dadka ka xishood.
Waa salaamaya bacda salaam saxaafadda siqaadku salaamaya. Saxaafadda waxaan maqlayaa, waxaan qofka isu soo taagay, waxaa laga hadlayaa nabad iyo Ceerigaabo. Wallaahi billaahi tallaahi, waxa ballan ah oo Khaatumo oo dhammi isku ogtay oo meel yaalla, nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay calanka Ceergaabo oo laga taago, calanka Khaatumo oo laga taago Ceergaabo gudaheeda baa nabadda ku xidhantay. Wixii dhimanaya wadkoodaa galay dadka lagu xisaabtami maayo, qofna nabad loo raadin maayee. Nabaddu waxay ku xidhan tahay calanka oo laga taago Ceergaabo gudaheeda. Looma socdo deegaan dad leeyahay aan kayga ahayn, kaygaan u socda. Dadka ku naaloonaya sheekada khiyaaliga, beenta isugu sheekaynaya, odhanaya jiif caaqil baa wax ka mas-uul ah oo nabaddaa ka mas-uula oo dhammaystiraya, oo ah kuwo dhibanayaal sheeganaya dadka ay leeyihin waxbay ka mas-uul yihiin. Waxaan caddaynayaa oo halka ka sheegayaa, Maxamuud Xaamud dad baa ka dhintay.
Jamaahiir Khaatumaana dad baa ka dhintay. Cid allaale iyo cid ka wada hadli kartaa ma jirto haba yaraatee.
Kaasaa lagaga hadlayaa de kaa diiradda leh.
Waxa keliya oo meesha yaallaa waxa weeye 900 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Xagga reer Shici Saxaaqna dhowr kun bay ka kor u dhaafaysaa. Lagama wada hadal. Kuwa dhintayna kuwaasay la mid yihiin, yaan been laysugu sheekay. Waxa ballan inoo ah, haddii nabad la rabana dalkaagu inta uu yahay waad garanaysaa ku ekowkaaga. Intaad qof kale dalkiisa doonaysana wallaan nabadi u jirayna ku xisaabtama. Dad been ku sheekeeyana wallaahi aniga ila mid maa. Waxaa iga ballan ah calanka Khaatumo oo Ceergaaba laga taagaa nabad iga xidhantaa. Wixii Isaaq ku dhintay Laascaanood na lagalama hadlayo, wixii Daarood kaga dhintayna lagala hadli maayo Isaaq. Kuwa halka ku dhintayna kuwaasay la mid yihiin. Nabadda la sheegayaana waxay ku xidhan tahay marka aan ka taago calanka Khaatumo magaalada gudaheeda oo aan qaybteeda maamusho. Beelahan la sheegayana war dagaal beeleed anigu kuma jiro, dagaal beeleed kuma jiro. Laba calan baa is haysta, laba calan baa is haysta. Calankaygana waan taagayaa, waana ballan, waan u dhaartay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay, kuwana waaba iga dhinteen. Haddana waxaan diyaar waa inaan ugu dhinto, waana taagaya. Wax wadahadal aan iyo gorgortan aan ka gelaya laaba yaraata ma jiro. Ciddii ka hadlaysaa kaa oo kale ha igula hadasho. Waxaan leeyahay hadalku runtu waa dawe, yaan been lagu sheekay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.